Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah. 31-kii bishii May ee sanadkan 2021-ka waxaa Somaliland ka qabsoontay doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Doorashadaas waxaa ku tartamay musharaxiin badan, waxaana ka mid ahaa 28 musharax oo haween ah. 28-kaas musharax oo u kala ordayay golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxaa kasoo baxay saddex haween ah oo golayaasha deegaanka kusoo baxay, laakiin musharaxiintii uu tartamayay ama u ordayey golaha wakiilada Somaliland kumay guuleysan in ay ka mid noqdaan musharaxiintii kusoo baxay kuraasta. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa in aanu arrimahaas wax ka weydiino Faadimo Amran Bila Cali oo ka mid ahayd 28-ka musharax ee u ordayey doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, gaar ahaan u tartamaysay golaha wakiilada kana tartamaysay gobolka Saaxil, iyada oo ka sharaxnayd xisbiga talada haya ee Kulmiye. Amran, kusoo dhawow Gobonimo TV.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi waasxaabi ajmaciin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aada horta waxaan ugu mahadnaqayaa Gobonimo TV oo maanta igu soo boqday gurigeyga, wareysinkana iga qaado, fursadii siiyey. Marka hore horta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin baan leeyahay. Doorashadii inoo dhacday 31-kii Mey, Ilaahay subxaana watacaala nabadii noogu dhameeyey, aynu inagu qabsanay. Horta waxa mahadda koowaad le Allihii hirgeliyey isagaa subxaanahu watacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu keenay ku dhaca intaa la eeg ee yacni in uu maanta inagoo cidin caawin ama wax aan la sheegi karin laynagu caawiyey doorasho isku sidkan sameeyey. Mahadda labaad waxaa le shacabka Somaliland ee sida qiimaha badan ee iyadoon riir gees laga ridin u dareeray goobaha codbixiyayaasha, ciddii Ilaahay u qadaray ee ay codkooda ku aaminayeenna siiyey. Waxaa kaloo mahadda koowaad le musharaxiinta, yacni kuwii oo aan hambalyeynaya musharaxiinta labada gole kusoo baxay oo aan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Musharaxiinta kalena kolley way istijaabiyeen oo way dhaceen odhan maayo, waayo dee lama odhan intaasoo kursi unbaa lagu tartamay, qof walba garanti lama siin. Meesha kubad bay ahayd, kubaddana qof unbaa helaa goolka dhaliya, ka kalena waa ka baxaa. Aada musharaxiin badan baa maanta hankooda tijaabiyey, intii Ilaahay subxaana watacaala u qorayna way soo baxday, inta kalena dadaal bay muujiyeen. Insha Allah Ilaahay ma qorin, wayna ku qanceen oo maanta mid waliba waa kaasoo dee adduunyada waxaa ka dhacda mashaati baa laysla dhacaa, waa lays eryadaa, suuqyadaa la eryadaa. Musharaxiin badan oo filayay inay kusoo bixi doonaan, juhdi badan iyo maal badan iyo muruq badan geliyey ayaa markii layidhi waa lagaa guuleystay halkaa kuwii kale hambalyeynaya aada bay iyaguna u mahadsan yihiin. Intaa marka aan ka imaado, waxaa inoo dhacday doorasho, alxamdulilaah. Doorashadaasi horta mar walba xagga wanaagsan dee waanigaa soo qadimay, aada bay u wanaagsanayeen, shicibku si wanaagsan bay u codeeyeen, musharaxiintu si wanaagsan oo aan faragelin lahayn ayay sugayeen codadka. Markii dambena u aqbaleen natiijadii komishanka qaranku soo saaray. Komishanka qarankuna aada bay u mahadsan yihiin howlkarnimada ay muujiyeen iyo sida ay u dadaaleen. Waxa weeyaan waxaan leeyahay idinkana jasaakum Allaha khayr. Waxaa kale oo jirta dee haddii wanaag uu jiro kolle waxa kale wixii laga bartayna waa in la sheegaa.
Waxaa jira in musharaxiinta faraha badan leh ee aan guuleysan ama aan kusoo bixin ay intiini dumarka ahayd ee tartamaysay, weliba intii golaha wakiilada u tartamaysay ay ka mid yihiin. Caqabadaha dumarku ay kala kulmeen doorashada ama suuro gelin waayey in ay soo gaadhaan, in ay soo gudbaan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Caqabadahaas waxay u badnaayeen oo aan ka sheegaya kolley dumarnimo, weli iyadoon dumarkii loo bislaan. Waayo waxa weeyaan waxaan keliya leeyahay habluhu way tamar gabeen ma odhan karo, habluhu may kaambeyn gareen ma odhan karo, habluhu yacnihii dhaqaale kama bixin ma odhan karo, juhdi kama bixin ma odhan karo, laakiin waxaan leeyahay dumarnimo ayay u badan tahay oo dumarnimo ayaa lagu reebay. Waxa weyn insha Allah, laakiin waxaynu noqon doonaa maadaama iminka qabyaaladii kasoo xoroobayno ina waxa la yidhaha discrimination ka xagga dumarka ana aynu ku xoroobi doono oo insha Allah mustaqbalka dhow la odhan doono inan iyo inan yaa la kala saarin. Marka waxaan leeyahay hablaha hawsha ku dhacday waa weli waa weeyaan barashadii dumarka dhinacaas ayuun baan anigu u aaneynaya.
Macnaha codbixiyayaashan xiiseynayn in ay haween doortaan.
Wallaahi codbixiyayaasha ha noqoto waxa weeyaan markay halkaa ninka ay shan nin daba hor cararayso waaweyniyey ninkeenida hayo iyo markay inani socoto way kala Waad garanaysaa influenceka bulshada lagu kala leeyahay. Runtii de iminkaba hablaha codad wax soo dhadhawaaday oo de kuwaasiba dee cod bay kusoo baxeen, laakiin waxa weeyaan juhdigaa lagu kala badnaa. Hablaha musharaxiinta xitaa soo dadaalay oo xoogaa soo gaadhay. Waxaa jira hablo soo bixi lahaa maanta oo reerii yidhaahdeen annagaa laabta idiin tumayna, reerihii haddana ay kala noqdeen badh badh kaasoo horjeediya badh ku doonaya. Ma odhan karo inan walba reerkooda way kasoo horjeedeen. Annagoo kale imika haddaan scambles kasoo qaado, anigu waxaan ahaa gabadha keliya lalahaa kursi baa u diyaara Berbera, dhigahayguna ka bateen, keliya ka shaqaysa ayay ahayd arrintaydu. Waxweyn waxaanan kusoo bartay kaambeynada dibadda iyo ama adduunyada ka akhristaa had iyo jeeraale. Dee maha inaad extra kharasha gasho haddaad isleedahay cod baa kugu filan oo meel ku yaala, waa inaad codkaaga ka shaqaysataa. Qabyaaladda iyo dee regionalkuna dee waxa weeyaan waxbuna yeelo. Anigu Hargeysaan joogay, Hargeysaan imikadaa igu soo booqatay oon deganahay. Awalan waxaan islahaa Hargeysa iska sharax hamigaaga iyo manifestadaada iyo waxaad rabto inaad qabato Hargeysa u sheeg. Hargeysa hadday ku aqbashana door to door samee sida adduun weynuhuba dee u sameeyo. Hargeysa hadday ku aqbashana alxamdulilah, haddii kalena oo reer juhdigaaga waad gubatay. Laakiin waxaa dhacday nasiib wanaag baan odhan karaa, nasiib darrada had iyo jeer lama sheegtee, in reer ahaan laygu riixo layidhi gobolkaa Saaxil ayaa codkeeni iyo kuraasteeni taallaaye, gobolkaa Saaxil ka shaqayso. Gobolkaa Saaxil weliba laygu ballan qaaday inuu cod diyaara oo hore looga shaqeey la tijaabiyo. Dee waa tii shalay aynu madaxweynaha doornay codkii yaallo oon aniguna cod kale ku biirsaday ayaan horta isiri dee wixii kharash campaign kaagama baahnee, kharash bay kaaga baahayn, maadaama ay tahay wixii regional geographically la iigayo regional tahay oo aan rarayo dadkii oo aan cuntadoodii iyo dhaqaalahoodii hawshoodii gelayo. Dee horta halkaasan anigu lacagtayda u weyn geliyey oo dee campaign badan xitaa ama maan samayn oo dee dad kale kasbo ayaa igu adkaatay, maadaama halkan kharash aad u badan iga baahanta. Laba jeer baa dadka qaar aan qaaday, saddex mar saddexaadkii baan qaaday. Mar waan qaaday, waan soo diiwaan geliyey, mar labaad waan qaado kaadharkii, waxaan soo qaaday kaadharkii, mar saddexaad waan qaadayo waa markan aan qaadayay. Qaar hore iyagu jirayna dee juhdi baan gelinayay, waxa laygu yidhi kuwaasna waa kuu diyaaro, iyaga laftooda waan qaadayo. Dee waxa weeyaan kharashka waa adigii arkay, triple bay nagu noqotay baabuurtii. Baskii 200 aha 600 buu igu qaadayay dadka. Hablaha kolley buug baanu ka qori doonaa, mid walba caqabad gaara ayaa heshay oo si gaara wax u heleen.
Marka guud ahaan waxaynu ka baran karnaa caqabadaha haweenku la kulmeen in ay jiraan maxaa lagu dhahdaa dhibaatooyin ah habli weliba ka baxsan iska sharaxay gobollada ka baxsan Maroodi Jeex oo kale, in ay la kulmeen culays dhinaca dhaqaalaha ah oo dadkii la geynayay deegaanada ka baxsan magaalada caasimadda ah, oo dadku inta badan xilliga doorashada ay ka baxaan oo deegaanada iska diiwaangeliyaan ama gobollada kale ay tagaan, intaasna ay culays dhaqaale ku ahayd, maxaa lagu dhahdaa dhibaatooyin kale oo adigu dhinaca faamiliyada ina jireen. Laakiin ma la odhan karaa idinka laftigiinu caqabadda qayb baad ka tihiinoo si siman dadkii gobolka ee aad wax ka doonayseen habluhu umay weydiisan codka in loo siiyo sida musharaxiinta kaleba ay u ololeynayeen?
Runtii taasi waa run, waanan ka gaabiyey anigu. Waxaan uga gaabiyey horta gebigeennaba cuqaal iyo dad baa ina soo sharaxaysay. Runta markaynaan iska indhatirna waxaan gobolaysi bay ahaayeen. Waxa weeyaan marka qofku uu gobolkiisii dad baa kuu diyaara halkaa kuu jooga, dadkiina aanay ahayn dad saa magaalada Hargeysa maanta intay dareeraan u soo codaynaya, dad in meeshii la geeyo u baahan. Qofkii dee waa saan kuu sheego wuxuu sanay horta dadkaa xoog uga shaqayso. Waxa ta kale waxaa jirtaa magaalo aanad imika garanaynba oo aad yacnihii dadkii in yar ka taqaano oo aad ku cusub tahay oo yacnihii qabiil ku geeyey. Weli anigu qabiilkii baan daba socda. Waxa weeyaan gobolka Saaxil dee qabiil baa i geeyey, qabiilkiina magaalo aan deganay may ahayn. Magaaladii waxa aan deganaa dee waxa weeyaan si aan cid aan uga shaqaysanay waan garanaya. Waxa weeyaan keligeyna igumay dhicin, dee hablo badan baa iyagaba iyagoo halkan degan sidaa u tegay, laakiin anigu waxaan dheeraa aniga cod baa diyaara oo la hubaa oo zeerfarka yaala ayaan isku haleeyay. Saa darteed campaign adag oo aan cid kale u galay ku biirsi yaroon dee inaan dadka isbare mooyaane may jirin. Codkiina waxa weeyaan wuu iga soo bedelmay, Hargeysa wuu soo bedelmay. Adigu si ay u dhacdayba waxa weeyaan way dhacday, dee waxay dhaca xabad xabad looma sheegee, arrintaasaa igu dhacday aniga si gaar ah.
Culayskaasi haweenkii tartamay oo dhan way dareemayaan, ama caasimadda ha ka tartamaan gobolka Maroodi Jeex ama gobollada kale ee dalka. Somaliland Dee dhaqan baa jira soo jireenahoo inaanay dumarku xilal qaban ama aan lasoo dooran, caqabad jirtay ahayd marka horeba oo haweenku aada uga hadli jireen iyo ururada xuquuqda aadamaha u dooda, kuwa haweenka u dooda, civil society oo idil. Marka la eego hore waxay soo dhacday doorashadii lix doorasho hore Somaliland soo martay. Doorashadii golaha wakiilada tan ka horreysay 2005-tii waxaa kusoo baxday xildhibaan Ikraan Daauud, gabadh la odhan jiray oo gobolka Awdal laga soo doortay, xildhibaan Baar oo xildhibaanadii iyagu ku yimid xulista ahayd. Sanadka cidi kuma jirto. Idinku intii aydan doorashada gelin haween ahaan caqabadahaas ma iska wareysateen? Qorshe ma ka yeelateen? Maxaase wax ka bedelay qorshihii aad ka yeelateen hadduu jiray?
Waad ogeydeen imika waxaa jira hablo, habluu labay ahaayeen, hablo yacni reerahoodii soo bandhigeen oo cuqaashooda soo bandhigeen, imika Sucaad Ibraahim Cabdi oo kale, Weris Dhoobaale oo kale Hargeysa hablihii ka sharaxnaa, aniga oo kale gobolka Saaxila. De waa tii media kolley waad kamaydaan marnayne lalahaa hablaha waanu soo doorano, xusbiyada iyagoona wadana geeyeen. Marka hablaha caynkaasi keliya waxay ka fikirayeen siay kaambeynkii u geli lahaayeen iyo say dadka uga shaqa iyo hablaha kale gobolada kaleba de in badan say kaambeynkii u geli lahaayeen iyo siday uga shaqaysan lahaayeen dadkooda. Dee meeshiina indhaha isma tirayno, reer reer iyo gobol gobol baa loo tartamayay. Marka qofkii laygu yidhi gobolkiini waa lagugu soo casumo, dadkiini waa kuu diyaar, dee dadkaa xoog uga shaqayso is oranaya. Marka hablaha marka horeba waxaan leeyahay khidad ayaa ku socotay oo weli hablihii ayaan aad loo rabin. Ha waayo de aniga mar haddii kursigaasi la ogaa codka yaala oo la ogaa in madaxweyne kusoo baxay cod aada u fiican oo aan anigu cod aada u fiican ku biiriyey, dee markii inanimun baa aan ku waayay baan isleeyahay. Oo yacnihii codkaasi in badan bulshadu way maqlaysay, waxay ahayd cod aan kusoo bixi karo, laakiin codkii de wuxuu noqday cod inanimo aan ku waayay. Hablo badan oo imika de markaanu iswareysano by telephone, inan walba caqabadaasay haysataa, waxay leedahay khadac baa igu dhacay, waxaan igu dhacay, sidii la iila socdiyo siday u dhacay way kala nooc. Marka weli waxa weeyaan anagu waxaanu filaynaa inay habluhu dadaaleen, laakiin weli ay caqabadii dumarnimo jirto. De insha Allah waxaan rajeynaya laakiin inay dee arrintaa wax laga bedel doono. Hablahaase magaaladu jaanis bay haysteenoo inay iyaga laftooda cuqaash iyo xaafadahoodii ku koobnaadaan may ahayne, waxay ahayd in ay dhowr to dhowr magaalada u galaan. Laakiin iyagana mar haddii reer laabta u saraaxeen oo odaya u tumeen sacabka, waxay islaan dee xaafadiinii baa la Hargeysa waa xaafada baa lagaaga kaambin garaynaya. Waxaa kaloo jiray hablo ay Sucaad Carmiya ka mid taho dee maanta iyadu juhdi gelisay oo dadaashay, dee wallaahi wayna meel fiicanna soo gaadhay inantaas aad iyo aad. Waxa weeyaan ma odhan karo yacnihii gobol iyo dee aqoon la-aan waxay u geysatay mayo, aad baa loola dadaalay. Waxana waa nasiib, anagu qadarkaana horta ku kalsoonay marka horeba, waayo meesha Ilaahay hadduu kursigaa qoro cidna kaama celin karto. Laakiin habluhu way dadaaleen, hadday social media tahay way ku jireen, hadday wareysiyo televice interview tahay way ku jireen oo dee bulshadu ka baran karto. Haddee inta adduun saa loo kaamin garay, anigu saasumaan u aqaana qofku inaa interviewgiisoo la miisaamo bal wuxuu qabanayu hadlo. Waayo masraxii musharaxa dee dhammaan waanu ku jirnay hablaha yaga inta u badani oo barnaamijyadee la daawaday baa ku jiray, oo fariimaha yaga barnaamijyo 50,000 daawanayay baa ku jira, oo personal blog baanu lahayn oo dee bulshadu wayna arkaysay. Marka habluhu way dadaaleen oo boostarada way samaysteen oo stikara way samaysteen oo wixii de any means dee la isku sharaxo nin isku sharaxo way sameeyeen. Laakiin waxaan leeyahay un waxaa lagaga gaabiyey dumarnimo, dumarnimo ayaa lagaga gaabiyey oo waxa weeyaan hablahaasi ku dhacday.
Maxaa haween ahaan idin xiga? Qorshe nooceeya ma isweydiiseen idinku? Tan waxaa idin xiga doorashooyin way iman doonaan kala duwani, sideed u wajahi doontaan?
Wallaahi kolley waxa weeyaan qof qof anigu kolley cashar baan ka barto maanta. Haddii aan dee kolley siyaasadda waan siyaasadda horta iskamaan iman. Siyaasadda qofku markuu isleeyahay waxbaad bedeli kartaa, waayo dee waddankan inaan ku dhex noolaaday inta nolosha aan noolahay baan jeclaystay oon qurbo uga soo guuray. Sidoo kale caruurtayda iyo caruuraha lamid inay ku noolaadaan, bulshada Somaliland inay nolol qurux badan ku noolaato, wuxuun baana ii muuqday aan isleeyahay waxbaa dhiman. Marka qofku maadaama uu isleeyahay waxbaa dhiman, waxbaa tabaysaa, dee kolley dhinacii uu kasoo gala siyaasadaba wuu kasoo gelaya, uu dee rabo inuu shaqeeyo. Qofka ay ka go-antahay inuu bulshadiisa u shaqeeyo. Marka hablaha intii ay ka go-an tahay inay bulshada u shaqeeyaan, dee ku qanci maayaan intan oo dhinacay kasoo galaanba dee way ballaadhan tahay si aad bulshadaada u caawisood ula shaqeysa. Marka anigu kolley diyaar baan ahay.
Halkaana ku joogsan maayo. Siyaasadda horena waan ugu soo jiro, dee xusbi baan muddo kasoo mid ahaa. Iminkana waan istijaabay, waxaan isra halkaasaad wax ka tari kartaa. Iminkana xalkii iigu aan israado maanta waxbaad ka qaban kartaa, waayo waxaa iga go-an in aan dee bulshadeeda u shaqeeyo wixii awoodeydan isleeyahay waxbaa kugu duugan. Waxaa kaloo qorshaha dambe imanaya kolley inay habluhu kasii tabaabushaystaan oo ay sidan bedelaan oo ay at least wax ku doonaan dumarnimo keliya. Iminka dumar aanay reerba waxba ku doonin, kuwa bilmetal magaalooyinka waaweyn oo kale jooga iyo ta magaalo yar joogtaaba ay tiraahdo, lagana daayo caqabada nominationka oo aan waxba lagu xidhin, ee uu sidii imikaba xusbiyadu sameeyeen, hablo badan oo dee aan iyagu door qaateen baa jira. Sidii inay xusbiyadu horta party list hablaha kusoo saaraanoo aan cuqaal iyo meeltoona lagu celin, oo hadday reerka shan nin iska soo sharaxayeen, iyadoo ay tiraan gabadh tartamaysaan iyaguna ay juhdi sameeyaan, ay dee wax ka bartaanoo annaguna maanta cashar badan baanu baranay, waxa ay ka bartaanoo ay dadaalaan oo de kolley mudday qaadanaysaa inay haweenku de yacni la aqoonsado, recognition loo sameeyo. Laakiin haddaa dee halkaa lagu joogsado, melihii hablaha soo socda ha yidhaahdaan kuwii horeba may soo bixin, kuwa maanta hadheenayay odhanin, waayo qofku mar iyo laba iyo saddex buu istijaabin karaa hadduu han leeyahay. Marka waxaan leeyahay hanka iyagu halkii unbuu taagan yahay. Hablaha dambena waxaan leeyahay kusoo biira, waayo waxa weeyaan si kolley mar haddaynu isku dhaabanaynu wada noolahay, inanka iyo inantaba fikirka wuu ku jiraa. Bulshaduna sidaa ay maanta qabyaaladii u diideed arkayso, bulshada reer Maroodi Jeex waxa ay sameeyeen dee gradually wuxuu isku bedela, isbedelku waa in yar in yar. Marka waxaa imanaysa berri sida inamadaasi inanta barnaamij qurux badan la timaadana ina la raaci doono. Ee xusbiyada waxaan ku dardaaraya inay hablaha caawiyaanna lana shaqeeyaan oo ay inanta tixgeliyaan, totally nominationkana kaba daayaan iyo tartankee ay inantu xusbi gasho, xusbigaa waxa ay ka qabatiyo sida ay u tahayna oo xusbigu ku qiimeeyo. Dee sida adduunweyne u dhaqmo, adduunweynaha party list un baa jira. Habluhuna ay markaa dee istaraatiijiga bedelaano, annaga tii reereysnayd ee aan ku failgarownay aabay ka baxaan baan leh, oo aanay odhan dumaroo isocodeeye, inanna aad qancin karto, odaygana qancin karto, islaantana qancin karto, gabadhana qancin karto, deedna barnaamijkaaga lagu qamco, dee campaign adag geli karto adoon cidna ku xidhnaynoo xora oo gabadh baa isa soo taagtay ayaan ku dardaaraya hablaha dambe.
Dadka shacabka ah ee inta badan iyagu codka bixiya, maxaad usoo jeedin lahayd?
Shacabka Somaliland waa shacab aan aada u jeclahay, waa shacab wanaagsan, waa shacab qanacsan, waa shacab yacnihii waxaan ku tilmaamay aanan garanayn. Laakiin waxa weeyaan haddana waxa la yidhi balaayo af lagama dhowre ah. Dee waxa weeyaan wixii wanaagsanna waa inagaas, waynu isku ammaanaynaa, wixii xunna aynu iska dayno. Marka waxaan leeyahay musharaxana ha dhibina oo wax yaroo maalin aad ku qancaysa, laakiin isaga ku badanaysa. Waayo hadduu qof qanciyo markuu 5,000 oo cod ama 7 10,000 oo cod doonayo, hadduu qaar ka ahaadaan ay maalintii ay yidhahdaan 2,000 oo qof hana qanciyo, dee maba awoodo. Marka ninkii oo habiyahoo ama gabadhii oo habiyahoo le dadkaygii barnaamij baan ka iibiyey igu soo doorteen, oo isagii la taageero oo maanta laga soo qaado qof hospital ku jira. Marka ina qofka la yidhaa wuu dhiban yahay, menta maskaxaan buu u daalan yahay, muruq ahaan buu u daalan yahay, werwer kaluu qabaa, maad soo bixiyo, bayna bayna buu ku jiraa. Ninka qofka at least haddaan waxba ku tarayna aad dhibaatada ka dayn. Qofkaaga berri markuu yimaado kursiga isagoo xiiqsan oo le daal kusoo baxay buu ku imanayaayo, waxba kuuma aha. Laakiin qofkaad adigu soo garab gasheed hagaajisay, wallaahi waxa weeyaan abaal ka weyni ma jira. Abaal qof loo galo wuxuu odhanayaa gobolka caynkaasa waxaanu qabtay, degmada taanu qabtay, taa waad la xisaabtami karaysaa. Waa inaad adigu soo dhaweysaa, tiraahdaa qolkaasaanu kugu soo dhaweyna, kaale maanta noogu sheeg barnaamijkaaga, annagaa furanaye, adigu noo kaalayo noogu hadal. Marka adesaan dadweynaha ku aqaana waa sida qofka marka la leeyahay kaalay aan wax ku weydiinay, isagaa lasoo casuuma. Marka waxaan leeyahay boodharkan badan laftooda iyo waxan badan ee extraordinary u gelaynaa waxa weeye waa kharashun ka go-an musharaxiinta, bulshadana ka go-an. Dadka waxaan leeyahay sharaxaya maanta dhallinyaradii waxbay wada baratay, dadkeena waaweyni waa dad maanta xitaa iyagu aad u intelligence oo wax kala fahmaya. War bulshicow joojiya, joojiya oo imika isgaadhsiiya oo wixii maanta dhacay waxbaynu ka baranay, yaan la dhimin musharaxiinta. Marka qof walba adoo xor iyo xalaala oo weliba qofkaa u naxaya walaalkaaye bulshada hor yimi, haddaad u garato codkaaga si ood barnaamijkiisa ku qanacdo, haddaanad u garana kaad u garato si.
Amran Bile Cali oo ka mid ahayd musharaxiintii u tartamay golaha wakiilada ee gobolka Saaxil kana tartamaysay xisbiga Kulmiye oon maanta ku booqanay gurigeeda magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamid ah, waa anigoo Cabdifatax Mursalah, Daaha Cabdifatax oo farsamada iyo kamarada ah. Sidaas iyo nabadgelyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamid ah.